Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan noo soo dhammaaday normal labor course. Waxaan ka koobnaa laba qeyb soo nii sheegay, oo ah inuu normal iyo abnormal labor. Hadda waxaan soo dhamaynay normalkii, maantana waxaan bilaabaynaa abnormal. Yani abnormal markii la dhaho, waxaan sheegnay waxay noqon doontaa ayadana sidoo kale saddexdii B, yani saddexdii B ayaan ka hadli doonaa, sooma? Yani marka normal kale saddex B aan ka hadlaynay, abnormalkan saddex B oo ahaa waxaa ka qaldama powerkii, passagekii and passenger. Yani waxaa qaldamaya saddexdii B. Yani maanta waxaan ku bilaabeynaa malposition inaan ka hadalno, iyo kadibna casharada ku xiga waxay noqon doonaa malpresentation. Yani malposition and malpresentation ayaan ku bilaabi doonaa. Yani malposition and malpresentation waxay ka hadli doonaan waa passageka, sooma? Waa fetuskii. Markaan dhamay kadib waxaan ka hadli doonaa contracted pelvis oo ah ama abnormal pelvis ka jiro, waxay noqon doontaa ayadana passage, sooma? Sidoo kale ayadana powerkii, sooma, ayaa waxaa contractionka ayaa istaaga. Marka waxaan ku bilaabaynaa hadda waa malposition and malpresentation. Cashirka ugu horreeya maanta aan ku bilaabayno, number 1, waxaan ka hadli doonaa malposition. Kadib waxaan ka hadli doonaa berri cashirka ku xigo malpresentation of facekii, brow presentation, breech presentation. Maanta marka waxaan ka hadli only waa malposition oo ah occiput posterior. Markaan ka hadlayna marka malposition, yani malposition maxaan leenahay? Waa yani occiputka ayaa waxay noqonaysaa posterior. Sida adiga waxaan rabnaa occiputka inay noqoto anterior, yani waatana back waay, back of the fetus of the mother. Cunugana backiisa wuxuu noqonaa posterior. Labada waxay noqonayaan laba back posterior, laakiin sida caadiga waxay inuu backiisa anterior soo aado, occiputkan hadda gadaal jirto in anterior soo aado, soma? Marka waxaan leenahay waa malposition. Sidoo kale waxaan leenahay muxuu yahay malposition? Ayaan macluumaad guud haddaan ka qaadano, yani malpositionka oo ah occiput posterior, maalin waxaan ka leenahay occiput ka noqoto anterior, soma? Marka waxaan leenahay the vertex, waxaan leenahay vertex ama yani vertex presentationka marka uu yahay ayaa positionka occiputkan ka xadidaynaa. Marka occiput markuu posterior noqdo oo noqdo sacroiliac joint, waatana pelviska, soma? Pelviska wuxuu leeyahay anterior iyo posterior. Anterior maxaa waa? Symphysis pubis. Posterior waxaan dhahnaa waa sacrumkii. Sacrumka marka waxaan leenahay meeshaan waxaan leenahay waxaa joint sameynaya sacrumki iyo hip bone, waxaa loo yaqaanaa iliac sacroiliac joint. Marka waxaan leenahay sacroiliac joint ayuu madaxii posterior soo aadaa, ayaan wuxuu noqon karaa right and left. Waxaan ku fahmi doonaa sawiradaha bikirka soo socda. Asaga wuxuu aadi karaa marka right uu noqon karaa iyo left uu noqon karaa, left and right, yani left and right uu noqon karaa. Sidoo kale waxaan leenahay wuxuu noqon karaa, leenahay inuu noqdo si toos direct occiput posterior noqdo, inuu ku dhago posterior, inuu ku dhago the sacrum. Sidoo kale waxaan leenahay markaan ka hadlayna ayadana malposition, waxaan leenahay mostly waxaan leenahay wuxuu dhacaa, waxaan leenahay waa 10% ayuu dhacaa occiput posteriorka markii la joogo the time of labor. Sidoo kale waxaan leenahay laba meelood saddex, yani laba meelood saddex waxaan leenahay waxay noqonaysaa occiput posterior presentation at delivery. Yani waxay noqonayaan, way isbedelayaan normal, yani waxay noqonayaan, waxay ka dhalanayaan mal rotation dhacay. Mal rotation oo ahaa wuxuu occiput anterior ahaa, rotation ka dhici lahaa ayaa si qaldan u dhacay. Boqolkii yani saddex meelood laba meelood waxay ka imaataa, yani waxay ka dhalanaysaa yani mal rotation. 80% occiput posterior presentation are rotate waxay ku sameynaa, wuxuu noqonaa occiput anterior noqonaa, wuxuu u dhalaa normal vaginal delivery, waa 80%. Sidoo kale waxaan leenahay ayadan occiput yani posterior waxaan leenahay mostly right, yani right occiput posterior ayaa waxay ka badan tahay five times, yani waxay ka badan tahay left occiput posterior. Waxaan fahmi doonaa sawiris ayaan fahmi doonaa iyo pictures soo socda. Marka waxaan leenahay waxay leedahay types ayay leedahay. Typeska ay leedahay waxaan leenahay waa right occiput posterior and left occiput posterior. Waan fahmi doonaa pictureskan fahmi doonaa saddex qaybood oo sooma. Waxaan inay jirto this waxaan leenahay waa the right side, sooma? This is waxaan leenahay waa the left side of the mother. Meeshan waxaan leenahay tan waa occiputka waa hoos. Markii right side waxaan leenahay right occiput posterior, soo meesha waa posterior waa inta haddii soo aadana waa tasaa, sooma? Tan waa right, taas waxaan leenahay waa left aad, sooma? This waa occiput leftiga, sooma? Left occiput posterior. Hadduu inta soo aado anterior waxay noqonaysaa right occiput anterior. Haddii inta aado waxay noqonaysaa left occiput anterior. Hadda laakiin right occiput anterior waa kan, kaasna intuu imaado waa left occiput anterior. Marka right-ka ayaa ka badan the left, sooma? Sometimes waxaa dhici karta inuu maadaama aan waa saddex nooc, sooma? Two types, three type. Type koowaad waxaan waa right occiput anterior, ka labaadna waa left occiput posterior. Ka saddexaad muxuu yahay marka?
Inuu si toos direct in occiputka ay toos u imaato, waxaa loo yaqaan meesha imaato si toos oo wejiga kor u fiirino, soo waxaan leenahay this, waxaan leenahay waa direct occiput posterior. Sidoo kalena isla picture-kii iyadoo sii cadeynayo, isla picture-kii waa kana. Yani waxaan leenahay this is waa back, soo posterior waxay soo posterior, waxaan rabaa in hore soo aado, soo marka waxaan leenahay waa right ku imid, soo right occiput posterior, intane left, laanna tan leftiga, soo tanna waa right. Marka duu left waxaan leenahay left occiput posterior, haddii soo waxaan leenahay right occiput posterior, soo waa right occiput posterior, tan waxaan leenahay waa left occiput posterior. Sidoo kale waxaan leenahay ugu muhiimsan markaan ka hadlayno malpositionka inaan fahmi karno the occiput posterior positionkiisa. Yani positionka waxaan leenahay malpositionka waxaan leenahay waxaa common ah right occiput, soo waxaan leenahay right occiput posterior ayaa the most common ah. Maxaa yeelay waa ay common ugu tahay left uga badan tahay? Waxay left uga badan tahay marka in la joogo inletka, sama wuxuu leeyahay anterior posterior diameter iyo wuxuu leeyahay transverse diameter iyo wuxuu leeyahay oblique, yani right oblique, so left oblique and right. Marka waxaa waaye right oblique wuu ka waasicsan yahay the left oblique diameter. Yani waxaan leenahay anterior transverse diameter iyo anterior posterior iyo oblique. Marka waxaan leenahay the etiology, yani maxaa keeni kara? Waxyaabaa keeni kara waxaa kamid inuu shape of the pelvis inletka inuu abnormal yahay, soo ma? Waxaan leenahay abnormal ka jirto the shape of the pelvis inlet. Yani example kale anthropoid, mar shan ka socdaan, soo markaan casharan ka hadlaynay types of the pelvis, inuu jiro anthropoid, gynecoid, android, soo waxaa leenahay abnormal pelvis kale wuxuu keenaa malposition. Yani maternal, soo ayaa waxaa ku jira congenital, yani kyphosis, soo abnormal shape of the thoracic cage and lumbar vertebra. Anterior inuu insertion ku sameeyo placenta, inuu hore ku dhigto, soo waxay ka qayb qaadanaysaa inuu mostly placenta previa waxay sababtaa malposition and malpresentation. Yani mostly malpresentation ayaa more than the malposition inay sababto. Other causes kale sida inuu jiro pelvic tumor, soo ma? Yani inay pelvic tumor jirto, inay multiple pregnancy and polyhydramnios, so yani waxaas waxaan leenahay waxay sababi karaan leenahay, waxay ziyaadinayaan leenahay, waxaan leenahay waxay keenayaan risk factorska ama causes, soo ma? Sidoo kale fetal factor jiro, soo ma? Yani inuu sameeyo, inuu si fiican u sameyn waayoba deflexion, soo ma? Deflexion fetal head inuu si fiican uu flexion u sameyn waayo. Yani example kale waxaa ku jirta, soo maho, tumor of the neck ama waxyaaba marka joojinaya inuu si fiican u sameeyo flexion, soo ma? Uterine waxaa leenahay sidoo kale waxaa leenahay uterine factor jiro, soo ma? Sida abnormal uterine contractions, soo ma? Sida abnormal uterine contraction dhacdo. Waxa kale waxaa leenahay waa etiology, yani factors, laakiin waxaa ugu muhiimsan abnormal shape of the pelvis. Sidoo kale yani how to diagnose hadda waxaa etiology diagnosis mostly waxaan leenahay waa examination. Yani mostly waxaan leenahay diagnosis waxaa noqonaa examination. Examination kan waxaan dhahnay waxa ahaa abdominal iyo PV, soo ma? Abdominalka waxaa asagana wuxuu leeyahay inspection and palpation. Yani markaa fiiriso inspection abdominal waxaa arkaysaa looks flat. Yani markaa fiiriso abdominal waxaa arkaysaa inay below the umbilicus inay noqonayso flat. Yani markaa saas fiiriso below the umbilicus waxaa arkaysaa inay tahay flat mostly. Sidoo kale waxaa u muuqanaysaa masalan in engagement ma dhicin. Marka waxaa arkaysaa sidoo kale headkii caadi sida wuxuu noqonaa inuu yahay full bladder oo kale ayuu meesha uga soo muuqanaa. Marka waxaa leenahay this, waxaan leenahay waa abdominal examination. Sidoo kale inspection iyo arkay hay palpation maxay tahay? Fetal limbiska are felt more, yani marka aniga maxaa yeelay hore soo jeeda sama gacmihiisa lugihiisa waxay soo jiraan anteriorly, maxaa yeelay baagiisa wuxuu yidhaha posterior. Marka waxaan arkaa sidoo kale inaan fetal partiska sawirkan ku arki doono hadda easy to palpate, soma inaan si fudud ku taabato. Mostly headka so not engagement ma sameynayo. So yani waxyaabaha the most common cause-ka sababo non engagement, inuu engagement sameyn waayo headka in primigravida, the most common cause waxaan leenahay waa the malposition kan oo ah occiput posterior. Sidoo kale waxaan ku fahmaynaa picture-kana sidoo kale marka isba dhigto labadooda, marka isku fiiriso, yani kan waxaan leenahay waa occiputka posterior, soo occiput kan waa posterior, kan waxaan leenahay occiputkiisa waxaan leenahay waa anterior, soo yani occiputkiisa waxaan leenahay waa anterior, kan waa posterior. Marka markii uu yahay occiput posterior maxaa waaye? Easy to palpate the fetal part, soo yani limbiskiisa inaad to palpate easily, maxaa yeelay baagiisa dhabarku jira, soo kana cagsi, yani fetal partiski maxay limbiska maxay jira anterior, yani not too easy to palpate the fetal, soo limbiskiisa. Sidoo kale ayadana meesha markaa fiiriso kale, tan waxaa leenahay hadda waa, soma, flat, soma flat. Kana markaa fiiriso waxaa leenahay waa caadi, waa siman yahay, soma. Marka.
Waxaan leenahay sida waxaan leenahay this, waxaan leenahay waa ayadana pictureska, waxaan leenahay waa labada markaan isu bardhigno. Sidoo kale PV-ga ayadana maxaa arkaysaa? Yani markaan sameynayo examinationka PV and auscultation. Auscultationka hadda sawirka arkayso, auscultationka baagiisa wuxuu jira posterior, kan wuxuu xiga aan dhahnay anterior soo xiga, soo ayadana isku mid ma noqonayaan hadhow markaad dhegeysanayso auscultation. Sidoo kale PV-ga maxaa u muhiimsan? PV-ga waxaa u muhiimsan oo arkaynaa sagittal suture, soo markuu saan yahay. Haddana soo arki doona sagittal suture-ka u dhexeeya labada parietal bone. Waxaan arkaynaa inuu noqonayo as oblique, yani meeshii la rabay inuu noqdo sida casaas inuu noqdo, soo ma saas noqdo. Oxo markay anterior tahay, yani anterior waxaa la rabay inuu saas noqdo kan, laakiin waxaa arkaysa inuu yahay oblique, yani qaabkaas u jiifo oblique. Waxaan leenahay sagittal suture waxaan leenahay waa oblique. Sidoo kale posterior fontanelle, yani waxaan leenahay ayaa waxaa ka palpation ugu sameynaysaa meel u dhow sacral iliac joint, soo marka saan oo tahay hip bone-ki, sacrumki, soo ma waxay la sameynaysaa joint hina meesha sacrumki waa. Marka waxaan leenahay meeshaas ayaa markaan PV geli posterior, waxaan arkaynaa meesha u dhow sacroiliac joint ayaa waxaan ku arkaa posterior fontanelle. Sidoo kale waxaan leenahay ayadana anterior fontanelle, waxaan leenahay waxaad dareemi kartaa easily, soo ma si fudud waxaa ku taaban kartaa anterior fontanelle, si easy ayaa ku taaban kartaa. Marka waxaan leenahay this waxaan leenahay mostly, yani waxaan leenahay, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa markay ku imaato patient u imaado late, yani bukaanka hadday ku imaato in the late labor, yani ayadoo kusoo waxay kusoo samaysatay ama ay soo joogtay hata other hospital ama at home laboring for long time, difficult, way adkaanaysaa in la arko waxaas, sama yani maxaa yeele waxaa samaysmaayo caput formation. Marka sagittal suture-kii wixina ma ugu adkaanaysaa anterior fontanelle, posterior fontanelle ma dareemi karo, maxaa yeele caput ayaa samaysmay, sooma. Sidoo kale yani such cases waxaan leenahay mostly waxaan leenahay waxaa markaad samayso PV waxaa arkaysaa earka, sooma, yani sooma waxaa soo taabanaysa markay tahay occiput posterior. Marka PV samayso waxaa taabanaysaa, sooma, earka, sooma dhegta ayaan soo taabanaysaa. Marka qaar lagu sameyn karaa si aan iskaaga hubiyo occiput ina posterior. Mechanism of labor, yani ayadana waxyaaba oo muhiimka inaa fahanto u baahan waay oo mechanism of labor, yani qaabka mechanism of labor ku dhacayo maxay tahay. Ayadana sidoo kale waxaan ku fahmaynaa picture oo si fiican noogu sharaxa, haddana si guud un sii fahan. Yani waxaa dhacayo waxay ku xiran tahay degree of deflection, soma yani waxay ku xiran tahay degree of deflection, qaabka uu dhacayo deflection, soma uu qonto uu sameynayo fetuska, yani qaabka uu sameynayo flexionka of the head, yani soma deflection of the labor. Marka waxaan leenahay normal iyo waxaa kale abnormal. Normal mechanism waxaa leenahay 90% normal vaginal delivery dhalanaysa, maxaa yeele waxaa dhacay slight deflection. Slight deflection markuu dhaca picture arki doonaa saas uu ahaa occiput ka xigay, soma saas waxay sameynaysaa, wareegaysaa, waxay aadaysaa xaggaas, aadaysaa, saas noqonaysaa. Sawirkan hadda ku arki doonaa 90% yani waxay wareegaysaa, soma yani waxay sameynaysaa rotation ayay sameynaysaa, yani saddex sideed meelood waxay saddex saas u wareegaysaa. Marka waxaan leenahay mostly waxay noqonaysaa normal vaginal delivery and anterior occiput waxay noqonaysaa anterior, yani normal isku bedelaysaa 90%, wax weyn ma aha. Marka yani not means any patient malposition dabaan waxaan inaan dhehayno bukaanka khalaas, yani this waxaan leenahay she cannot deliver vaginal, no, waxaa la siinaya chance-ka, and then waxaan arkaynaa inay mostly 90% waxay sameeyaan rotation sameeyaan, waxay noqonayaan anterior, occiput anterior. Pictures ayaan si fiican u fahmi doonaa. Number 1 in markay sameyso slight deflection, sama number 1 slight deflection ay sameynaysaa. Sidoo kale waxay sameyn kartaa iyadana, yani waxay sameyn kartaa leenahay inay sameyso mild deflection. Sidoo waxaan leenahay, sidoo kale waxaan leenahay waxay sameynaysaa mild deflection. Waxaan leenahay mild deflection waxaa dhacaya leenahay rotation yara dhacay, soo ma yani meesha kaas ay ahayd ay dhacaysa saddex meelood sideed, kan hal ay wax yara wareegaysaa. Halkay wareegaysa marka waxay sameynaysaa saas ay ahayd, soo ma saas ay ahayd, waxay ka dhigaysaa wax yar saas u celinaysaa. Marka waxay noqonaysaa sawirkan si fiican u fahmi doonaa. Ayadana waxay keenaysaa inuu dhaco deep transverse arrest inay sababto. Waxaa kaloo dhici karo inay dhacdo moderate. Moderate dhaca waxaa leenahay ayadana waxay noqonaysaa waxa ma dhacayo wax rotation, soo ma rotation ma dhacayo. Markuu rotation u dhici maxaa leenahay waxay sameynaysaa inay noqoto persistent occiput posterior. Severe deflection cagsi u wareegsanaysaa, kuwa meesha anterior wareegsan ayada waxay u wareegsanaysaa posterior. Pictureska ayaan si fiican ugu fahmaynaa.
Akaademiyada Qaamuus e-learning. Fogaan wax ka dhigasho kuu fududaynaysa inaad wax walbo aad danaynayso aad barato adigoo gurigaaga jooga. Qaamuus waa kaalin waxbarasho online ah looguna talagalay kobcinta iyo kor u qaadista aqoonta baraha iyo barayaashaba, sidoo kale u diyaarinta qalinjabiyaasha siday u abuuran lahaayeen shaqo.
Waa kana picturekan, ila fiiri qaabka u wareegsana. This waxaan leenahay waa soma inta waa symphysis pubis, soma waa anteriorki. Intan waxaan leenahay waa posterior, soma. Intan waxaan leenahay waa sacrumki, soma. Marka waxaan leenahay occiput waxaa marka waa posterior, soma. Maxaa dhacaya marka sideed waxaan dhahnay sagittalka waxaan dhahnay wuxuu noqonaya oblique, soma, qaab oblique, soma, meesha la rabo inuu noqdo. Haye, kan waxaa dhacaya marka 90% waxaan dhahnay waxaa dhacayo rotation, soma. Wuu soo wareegtay, saas soo wareegsanaysa, waxay aadaysaa anterior. Waa wareegsatay, waa wareegsatay, wareegsatay, waxay noqonaysaa occiput anterior. Meesha ka occiput posterior ka ahayd waxay noqonaysaa occiput anterior, waana 90% aan dhahnay. Waxayna can be delivery vaginally, tana ugu badan, the most common. Haye, kuwa kale waxaa dhici karo in uu rotation sameeyo yar. Kan wuxuu sameeyay saddex, sooma, sideed. Kan wuxuu sameynaa hal sideed, yani wax yar soo wareegsana. Wax yar soo wareegsan waxay noqonaysaa inuu transfer noqdo, sooma. Occiput waxay noqonaysaa transfer. Marka waxaa loo yaqaanaa deep transfer arrest. Occiput waxaa waaye waa transfer, anterior maaha, posterior maaha. Waxaa leenahay waa occiput, waxaa leenahay waxay noqotay transfer, sooma. Yani waxay noqonaysaa transfer. Tan laakiin waxaa leenahay soo wareegsatay boqol saddex meelood sideed. Tanna waxaan leenahay hal meel ayay wareegsatay, wax yar wareegsatay. Tan kale waxaa dhacayso marka, tan kale ayaa waxay sameynaysaa, way wareegsanaysaa, sooma. Waxaa dhacaan leenahay no rotation, wax rotation ma dhacayo, meesheeda joogaysaa, no rotation, meesheeda joogaysaa. Marka waxaan leenahay ayadana no way for vaginal delivery. Tan ayadana waxaa dhacaan leenahay waxay u wareegsanaysaa cagsi. Kuwa meesha anterior aadaya, ayada waxay aadaysaa posterior, sooma. Yani waxay aadaysaa posterior, u wareegsanaysaa ayada, yani waxay aadaysaa posterior. Yani saan ahayd occiput waxay aaday posterior. Yani waxay noqonaysaa marka waxaa loo yaqaanaa direct occiput posterior. Waxay noqonaysaa direct occiput posterior. Kuwaan hore u wareegsanaya anteriorly, tan ma wareegsanba. Tan waxay u wareegsatay cagsi, posterior wareegsatay, waxay noqotay occiput, waxay noqotay direct occiput. Marka waxaa leenahay this can be delivery vaginally. Waxaa yeelay occiput anterior caadi noqotay, soma, normal noqotay. Tan waxaa leenahay cesarean section, and this also cesarean section. Laakiin this waxaa leenahay waxay sameynaysaa leenahay inuu loo sameeyo can be delivery vaginally, yani waxaa la direct occiput posterior. Marka waxaan leenahay deep transfer arrest, yani waxaan leenahay yani deep transfer arresting hadda aan sheegnay oo aan dhahnay inay waxay wareegsatay hal, sama, sideed meel hal ay wareegsatay oo dhexday istaagtay. Occiput waxay noqotay transfer, anterior ma aadin, posterior ma aadin, soma. Yani meeshaas dhexaysa transfer ay noqotay. Iyo persistent occiput, tanna ma wareegsan, wax rotation ma sameyn, soma. Labadan aan waxba sameyn, waxaan leenahay cesarean section. Laakiin tii cagsi markay u wareegsato ay noqonaysaa, ay noqotay direct occiput posterior, waxaan leenahay can be delivered spontaneously or can be waxay, laakiin waxay risk u siyaadinaysaa inuu dhaco perineal laceration aan waxaan leenahay dhacayo, aan waxay risk waxay ziyaadahay of postpartum hemorrhage and trauma. Isla suuraddii hadda le waay, isla warkii waay, warkii haddaan oo aan ku celinayna bis usii fududeeyo fahamka. Yani maxa intuu aada, yani maxaa intuu u dambeynaa, masiirka muxuu yahay, ama fate of occiput posterior intuu aadaa, soo ma. Occiput posterior waxaan leenahay yani mostly yani engagement ama engagement diameter. Marka maanta soo sharxayna diameter waxaa waa occiput frontal, soo ma. Marka waxaan leenahay waa occiput, yani waxay keenaysaa occiput to frontal oo ah 10 centimeter, soo ma. Yani sorry, 11.5 centimeter oo ah occiput frontal, iyo inay noqoto sub occipital frontal, yani laba diameter waa oo ah midna waa 11.5, midna waxaan leenahay waa 10 centimeter oo ah diameter soo sharxayna dib ugu laabo normal vaginal delivery markaan sharxayna. Yani waxaan hadda waxa soo kale soo sharxayna boqolkiiba waxaan 90 waxay sameynaysaa rotation, soo ma. Kor u laabanaa, yani saan ahaa kor u wareegsanaa saddex meelood, yani sideed, saddex meelood iyo sideed kor u wareegsado. Waxaan leenahay correction sameynaa. Occiput waxay noqonaysaa anterior noqonaysaa and delivery normal vaginal delivery. Maxaa yeelay occiput waxay noqonaysaa anterior, waxay aadaysaa kor symphysis pubiska, sama, meesha caadigeed aadaysaa. This waxaa waa symphysis pubis, tanna waa sacrumka posterior. Marka way wareegi kor aadaysaa, waxaan leenahay normal vaginal delivery ayay caadi u tahay. Mushkilada kuwan kale waa saddexdan kale. Saddexdan kale kan waxaan leenahay waxaa dhacay mild flexion, soo ma. Yani saanay ahayd occiputkii intuu anterior, soo ma, intana posterior, waxay la wareegsanaysaa, waxay noqonaysaa marka transfer. Occiput waxay noqonaysaa transfer. Waxaan leenahay marka waxaan leenahay waxay keenaysaa deep transfer arrest. Waxaan leenahay waa no way for vaginal delivery. Moderate deflection markuu dhaco maxaa dhacay? Moderate waxaan leenahay wax rotation ma dhacayo. Waxay noqonaysaa marka oblique, meeshay joogaysaa sida oblique way ahayd, oblique, soo ma.
Yani anterior ma posterior, oblique waa soma. Yani waxaan leenahay waa right occiput anterior, sorry, right occiput posterior. Tan maxaa dhacay marka severe deflexion markuu dhaco, cagsi aade kuwa meesha anterior soo aado waxay aadaysaa posterior aadaysaa, waxay noqonaysaa direct occiput posterior. Ayadana waxaan leenahay yani face wuxuu soo aadaa soma pubiska kor soo aada and can be delivery vaginally or can trial of labor, yani fursad la siiyo for vaginal delivery. Already waa fahantay, yani waxa ugu muhiimsan oo inaad fahantay u baahnad intaas waa mechanism of vaginal delivery, inaad fahmi karto of malposition markuu yahay soma inuu saxmaayo, time la siinaa, correction sameynaa, saxayo 90%. Hadda 90% saxmaayo, waxaan leenahay waa nooc isku daa ula tacaamulaysaa. Maxaa dhici kara marka inuu failure? Maxaa keeni karo inuu rotationkaas dhici waayo, deflectionkaas inuu inta dhici waayo, rotation dhici waayo? Maxaa keenaya inuu headka uu sii ahaado right occiput posterior or left occiput posterior, ama inuu sii noqdo persistent occiput posterior? Yani maxaa keenaya soma inuu failure dhaco? Failure waxaa keeni kara marka ugu muhiimsan inuu mataqaanaa oblique yani posterior arrest. Yani waxay keeni kartaa inuu oblique posterior, yani meeshiisa ku istaago soma, inuu oblique, yani failure wuxuu noqon karaa saddex: inuu failure rotation, inuu ku istaago right or left, oo ah inuu oblique ahaado. Marka reasonska maxay tahay marka keenaya? Reasonska ugu muhiimsan waxaa kow deflection of the head soma, inefficient use. Marka waxay leeyihiin bukaanka marka laborka joogto, the patient markii uu yahay occiput posterior, waxaa siinaysaa oxytocin. Oxytocin markaas siiso waxay sameynaysaa, waxaa leenahay waxay sameynaysaa good contraction. Waxaa leenahay good contractionkaas ayay waxay keenaysaa. Marka waxaa leenahay hadduusan jirin inefficient, yani ma haysta contraction ku filan sooma, inefficient. Marka waxaa leenahay hadduusan haysan contraction ku filan, waxaa leenahay waxay keenaysaa, leenahay inefficient contraction, inuu rotation dhici waayaba. Ama waxaa jira weak pelvic floorka, weak ah, xoog ma laha inay wareejiyaan. Yani good contraction and floorka waxaan leenahay muscleski marka strong yihiin, waxay sameynaysaa rotation ayay sameynaysaa. Waxay leenahay waxaa leenahay marka hadduu weak yahay maxaa dhacay? Cagsi weak hadduu yahay, contraction hadduu weak yahay, muscleska hadday weak yihiin, waxaan leenahay maba sameynayaan rotation ayay. Sidoo kale bundles abdomen soma, abdomenka waxay tahay bundles soma, and poor muscle tone-kooda baaba iska jilcanta caloosha soma. Sidoo kale CPD oo ah cephalo pelvic disproportion soma, ama contracted pelvis waayba, waa android pelvis. Marka xawaalan ayadan ma dhici karto. Large baby, babyga waxaa waaye waa sizable baby soma, ma macrosomic baby, she can't, maba sameynayo rotation, ama premature rupture of membrane. This marka waxaa leenahay waxyaabaha reasonska keenayo soma inuu dhaco, inuu dhici waayo failure of rotation. Sidoo kale waxaan soo gaaray marka managementgeeda muxuu yahay. Marka hadii lagu weydiiyo occiput posterior management, already waa fahantay. Hadii lagu weydiiyo management aad hadda sharxi karo, ma baahnid wax kale, khalaas, laan waa fahantay furaheeda, waa fahantay soma. Furo yar oo leeyahay oo ah inaad fahanto occiput posterior maxay tahay, meeqa type waa, saddex type inaad kala fahanto. Kadibna mechanism maxaa dhacayo laborka, in time la siinayo, inuu rotation dhici karo 90% soma. Hadduu dhici waayana boqolkiiba inuu dhici karo cagsi uu dhici karo rotationkii oo ah, ama inuu soo aado uusan dhamaystirmin daa'irada dhamaystiri waayo soma, circle-ka uu dhamaystiri waayo ku istaago oo deep transfer noqdo, ama inuu waxba rotation sameynba, ama inuu cagsi u wareego oo u sameeyo rotation. Marka this waxa waa fahansanta already. Marka management intii le waa first stage maxaa sameynaysaa? Sida ula dhaqmaysaa normal labor soma, sida normal laborka ula dhaqmaysaa aan waxaan wixii aan qaabka aan sharax normal laborka ula tacaamulaysaa, admission, investigationski, ultrasoundki, wixii dhan u sameynaysaa, yani wixii dhan u sameynaysaa, intravenous infusion, infusionkii start soma, intravenous infusion aan siinaysaa sida caadiga normal vaginal delivery, and progress of laborkii ayaa mataqaanaa xukumaya. Marka asaa la soconaysaa, marka progresskay ku xiranta marka iyo qaabka uu isku bedelo. Yani sidoo kale waxaan leenahay weak pain and persistent deflection and non rotation, yani contractionkii and painkii waxaan leenahay waa weak, persistence of deflection, wax rotation ma dhicin soma, of the occiput. Waxaan leenahay this, waxaan leenahay marka waxaan leenahay marka waxaan siinaynaa oxytocin infusion soma. Waxaa loo yaqaana marka augmentation. Augmentation waxaa waaye waa waxaan sameynaa contraction waa jira, laakiin waan sii xoojinayna of labor. Marka waxaan leenahay yani ma aha laakiin ayada indication of cesarean section. Cesarean section waxaa u sameynaa markii hadday dhacdo arrest of labor, laborka soco waayo soma, yani laborka soco weyna ama fetal distress hake, laakiin occiput posteriorka not indication of cesarean section. Ma dhaha occiput posterior waa cesarean section, no. Yani waa inuu jiro other indication. Example oo kale, waxaan sameysay laborka, chance u siisay, normal first stage u sameysay, partogramka sharixna u furtay, waa la soconaysa progresski, wax progress dhici waxaa dhacay wax loo yaqaano arrest soma, yani laborka inuu noqdo arrest ama failure to progress, ama inuu mataqaanaa oo fetal distress noqdo, ama inuu noqdo incoordination of uterine. Waxaas waxaa leenahay indication, laakiin occiput posterior waxaa leenahay ayada not indication of cesarean section. Yani management waxaa leenahay first stage sida caadiga u manage garaynaysaa Oxytocin waa siinaysa infusion. Waxaa la rabaa increase the uterine contraction. Asaa waxaa sameynaya marka rotation asaa saacida marka inuu rotation sameeyo headkii, soma inuu rotation sameeyo occipitkii oo noqdo occiput anterior isku soo bedelo. Marka second stage soo gaaro, waxaan asigana waxaan u sameynayna, soma sidoo kale waa la soconaysaa. Yani majority waxaan leenahay waxay sameynayaan rotation ay sameynayaan. Marka waxaan la soconaa marka meeshaas la soconaa, and then waxaan u sameynaa forceps or ventouse delivery haddii uu noqdo direct occiput posterior ama anterior occiput. Laakiin labada dhexe oo ah deep transfer arrestiga iyo no rotation, waxaan leenahay no way for vaginal delivery. Haddii second stage aad siinaysaa 1 hour, 2 hour, wax progress ma jiro, means khalaas, waxaan leenahay waa cesarean section. Sidoo kale waxaan leenahay third stage anaga waxaan ka cabsanaynaa risk of postpartum hemorrhage. So marka waxaan sameynaa active managementigii aan ka hadlaynay, yani ay patient aan ka cabsanayso inuu dhaco postpartum hemorrhage, waxaan leenahay active management ayaa hore ka siinaysaa, soo ma, si loo joojiyo inuusan u dhicin mataqaana postpartum hemorrhage. Sidoo kale waxaan leenahay iyadana mostly waxaan ka fiirinaa injury ama any laceration of lower genital tract, iyadana waxaan leenahay waa risk. Sidoo kale waxaan dhahnay waa hadda warkii maanta soo celinayno waa inaad hadafka u yahay inaad fahanto. Marka second stage soo gaaro waxaasaa fiirinaysaa. First stage waa faraha ka qaaday, contraction u ziyaadisay, syntocinon siisay, fetal heart la socotay, partogram kuu socdo, pulse rate and blood pressure, fetal and maternal well-being, wax dhan la socotaa. Hawsha waa stable, don't worry, la socdo. Second stage ka imaanaysa. Second stage la gaaro, bukaanka si time isin primigravida waa soo ilaa waxay leedahay 2 hour inaad siiso, 2 hour ay ahaan kartaa full second stage full dilatation, soo yani waxaan waa multipara ama grand multipara, soo waxaa siisa iyadana 1 hour. Wax yani good contraction jiro, wax progress ma sameyn. Waxaan la soconaa, soo saan sheeg partogramka descending, soo descending partigan la soconaa inuu soo degay in kale. Waxaan la soconaa mataqaana inuu rotation sameeyo occipitkii. Waa dhama fiirinaa, maxaa yeele haddii uu rotation sameeyo descending dhacayo, soo soo headka wuxuu sameeyaa descending, wuxuu noqonaa +1, +2, +3. Laakiin haddaan arko kale wax +1, +2 ma noqon, caput start, caput samaysmay, molding samaysmay, waxaan leenahay this waa failure to progress. Waxaan leenahay laakiin waa inaad chance siisaa of inaad siisaa, yani haddii primigravida tahay 1 hour, 2 hour, hadday tahay multigravida waxaan multi ama parous lady hadday tahay, waxaan siinaysaa leenahay 1 hour. Kadib waxaan oxytocin infusion ka socona, sooma haddii waxaan ku maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan xoojino contractionka si uu sameeyo rotation. Maxaa dhacay markii mid ka mid ah afartii aan soo sheegan dhacay inuu long internal rotation sameeyo, sooma long internal rotation uu sameeyo oo hore aad wuuf oo noqoto occipitka ay noqoto meesha inta ka tagto ee anterior aad 90% waxaan dhahnay and can be delivered vaginally, sooma wax no problem. Sidoo kale waxaa kartaa noqdo direct occiput posterior, sooma yani waxaan intii cagsi u wareegaysa, sooma yani daa'ira oo meeshaan ay ahayd meesha hore aad gadaal ay waxay noqonaysaa direct occiput posterior. Waxaan leenahay occiput, waxaan leenahay wuxuu noqonayaa posterior, soo ma waxaan leenahay waxaan siinaa chance for vaginal delivery or instrumental delivery. Laakiin hadduu noqdo deep transfer, yani wax yar wareegay, waxay noqotay occiput transfer noqotay, ama persistent occiput posterior sidoo sii ahaado, oblique sii ahaado, waxba rotation ma dhicin, labadaas waxaan leenahay cesarean section. Yani cesarean section waaye haddii rotationkii ay samayso hal daayir, markay samayso wax yar ay saas u wareegto oo noqdo transfer oo noqdo occipitka, khalaas transfer noqdo anterior ma aadan, posterior ma aadan, cesarean section. Waxaa loo yaqaanaa deep transfer arrest ama meesheeda joogta waxba isu bedelin, no rotation. Labadaas waxaan leenahay waa cesarean section. Tan wareegtay oo hore aadana waa tal reebo, waxay noqotay anterior, waxaa la tacaamulaya sidii anteriorka caadiga ah. Tan soo cagsi usoo wareegtay waxay noqonaysaa posterior. Marka waxaan leenahay this waxaan leenahay waa managementiga already waxaan leenahay waa fahantay, waa dhamaynaba. Qaybtay ku istaagtay lasidna 2 daqiiqo ma lagu dari karo, waa tanaa taa u dambeysa dee waa dhamaynaba.
1 daqiiqo bar.
1 daqiiqa bar ku dhamaan karaa. Waxaan this complicationska waay. Waxaan soo gaarnay qaybta u dambeysay oo ah complicationskiis. Complicationska ugu muhiimsan waxaa waaye inuu dhacayo prolonged labor dhacay, soo ma leanna waa malposition. Waxaa dhacay obstructed labor, maxaa yeele waa malposition, premature rupture of membrane, waxaa dhici kara trauma, soo ma waxaa jira risk of postpartum hemorrhage. Fetus waxaa gaari kara trauma, soo ma intracranial hemorrhage, asphyxia. Waxaan leenahay waa complicationska oo ka dhalan karo malposition. Marka waxaan leenahay this waxaan leenahay waa waxaan maanta soo gabagabeynay oo aan fahanay malposition. Aan ku bilaabno malposition muxuu ahaa? Waa occiput posterior. Birna waxaan ka hadli doonaa malpresentation. Malposition inaad fahmi karto inuusan ahayn not indication of cesarean section, inaad siinaysid la tacaamul sidii normal labor aan observation la soconaysid, soma inuu dhacayo. Waxaa rabaa inuu dhaco rotation. Rotation dhacayo, rotation dhici waayo cesarean section. Rotation dhacna waxaa la tacaamulay sidii first stage and second stage ka caadiga ahaa. Waxaan la soconaysaa progress of normal labor, waxaan u samaynaysaa partogram. Yani fahmi karto mechanism dhacayo number 1, number 2, number 3, number 4. Beriyahan waxaan kusii wadanaa malpresentation.